Yo guys, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Dadka channelka soo booqo, subscribe noo saar. Channelka anaga daawanaysa waa Alba Gaming 10. Asxaabteeda qaaliga ee horta marka waa channelka subscribe noo saara, like taadan waa inoo dhiirigelina, asxaabtaadan inoogu share garay. Marka asxaabteeda qaaliga, hadeertaana muuqaalkeena hore usii gali doonaa. Waxaa arkaya dhalinyaro badan oo commentiga ugu soo weydiinaysa: "Saaxiib, eFootball waxaa wataa taleefankiisa RAM-kiisa hooseeya, awel muxuu ahay updatekan maana soo degsan oo uu isoo degi waaye oo gamekas maana soo galin inuu isbedelo hadeertaan updateka markuu dhaca kadib eFootball 2025 ma soo degsan karaa oo ma gali doonaa gamekaas oo anakan dadka updateku maraa ma ku jirnaa?" Jawaabta su-aashaas soo weydiinaya, jawaabtiina waa mayo oo macquul ma ahan. Hadduu RAM-ka taleefankaaga uu yahay 1 iyo 2 iyo 3 ilaa 4 ilaa 5 RAM ilaa 6 RAM haddaa wadatid, kuuma shaqey doono. Oo laakiin dadka wato muxuu ahaay 7 RAM 7 haddaa wadatid, waa laga yaabaa inaa gameka graphic-giisa inaa hoos ka dhigtid, aa meesha lowga iyo highga iyo 30 FP-ga iyo 60 FP-ga inaa ka dhigtid low, inaad dooratid, waa dheeli kartaa muxuu ahaay. Laakiin haddaa wadatid FP 8 waa ku raaxaysanaya gameka. Laakiin haddaa wadatid 1 iyo 2 iyo 3 4 haddaa wadatid iyo 5 xitaa waa laga yaabaa inaa maxay ciyaaraha offline-ka dheeshid, waa laga yaabaa. Laakiin 1 iyo 2 iyo 3 haddaa wadatid gameka muxuu ahaay taleefan kale inaa ka raadsatid waayo oo macquul ma ahan oo kuma dheeli kartid oo kuguma soo degayo adoo wadatid RAM 1 iyo 2 iyo 3. Hadduu taleefankaaga saddexdaas RAM midkood uu yahay, macquul ma ahan, offline walaa online aadan dheeli karin gameka. Hadeertaan waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah muxuu ahaay updateka waxaa la hubaa inuu 100% soo degi doono oo lasoo dhigi doono Play Store-ka September bisha soo socota. Hadda Agosta ku jirnaa, September 12-deeda ilaa 20-keeda inta u dhexeyso gameka bacda waa laga fiiqi doonaa. Marka asxaabteyda qaaliga ee muuqaalkan muuqaalka xiginta isugu imaaneen, like inoo saar muuqaalka, shan qof oo asxaabtaada kamid ah inoogu share gareey. Marka bye bye, wixii cilad iyo wixii qaldan commentigii kusoo weydiiya.